Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu la yeelan ama waraysi kooban aan la yeelana guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha shaybaadhista Somaliland ee SOMLA, Mukhtaar Abiib, oo guddoomiyaha dhowaan loo doortay ururkaasiya. Guddoomiye, maanta waxaan joognaa xafiiskaagii. Ururka shaybaadhistayaasha Somaliland sanooyinkii ugu dambeeyey buu shaqaynayey. Bal waxaa warbixin kooban naga siisaa bulshada reer Somaliland ku daawanaysa iyo annagaba wuxuu abuuran yahay ururkan shaybaadhistayaasha Somaliland iyo xirfadiisu waxay tahay iyo halku kaalinta caafimaadka ka jiro.
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xafiiskayaga ururka shaybaadhistayaasha Somaliland aanu ku leenahay Hargeysa. Mar labaad iyo mar koobaad baan idin mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Haddaan kusoo dhawaado taariikh yaroo kooban oo ah ururkan shaybaadhistayaasha Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Medical Laboratory Association, waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, 2006-dii. Ururku waa non political organization, balse laakiin waxa aanu wada shaqayn dhow oo xooga leenahay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu qabsanaa doorasho labadii sano oo mar. Teeramka la doorto guddoomiyuhu waa 2 sannadood. Guddoomiyaha waxaa loola doortaa guddoomiye ku-xigeen, waxaa loo doortaa xubno board ah oo gobolada oo dhana, gobolada Somaliland oo dhan. Ha, xubnahaasi, xubnaha waxa ugu badan Hargeysa, laakiin gobolada oo dhan xubnuhu way joogaan. Xubnaha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu waxay xaq u leeyihiin 2 sannadood inay xilka hayaan. Labadaa sano kabacdi doorasha dhacda. Inta badan mana dhacdo in labadaa sano ay dhaafto. Qorisku dhibku sidaas u soo socday. Ururka taariikhdiisiyo kooban intaasaan kusoo gabagabaa.
Guddoomiye, marka la eegayo nolosha bani aadamka, caafimaadku, shaybaadhku kaalin muhiima buu kaga jiraa. Taasina waa baahida ugu weyn ee bulshadu tabayso. Ururkiina muxuu taagan yahay oo baahidaa taagan ee bulshada, shaybaadhka baahi badan loo qabo, muxuu ugu abuuran yahay oo aad leedahay maanta kow iyo laba iyo saddex baanu bulshada kaalmahaas iyo labadaa iyo saddexdaa iyo afartaasaan ka buuxino bulshada kaalintaasaan?
Waad mahadsan tahay, weriye. Markaynu ka hadlayna muhiimadda uu ururku u jiro, maadaama ood imika tilmaantay inuu yahay ururku shaybaadhku noloshii oo dhan, haddaba qofka waxa jaangooya ama sheega in xanuun hayo ama aanu hayn waxa weeyaan waa shaybaadhka. Laba nooc unbay noqotaa in shaybaadhka dadka loogu baadho. Midda koowaad waxa weeyaan waa qof cusub oo beeshina oo buka in xanuunkiisa lagu ogaado oo la yidhaahdo xanuunka hebel baa haya qofka, lagu caddeeyo. Midna waxa weeye in qofkii oo la ogyahay already inuu xanuun hayay, sida xanuunada loola noolaado, sida macaanka oo kale, in xanuunkii inuu sameeyo in lagula socdo oo lagu jaangooyo dawada qofka la siinayo. Dhakhtarku isaga oo garanaya in la daweynayo qofkii oo dawadii siinaya, haddana kama maarmi karaya shaybaarkii. Waayo, shaybaarku wuxuu kuu sheegayaa qofkani miyuu soo ladnaanayaa, miyuu kasii darayaa, dawadu qaadanaya aad u bedelaysaa intay tahay. Marka waxaa la yidhahda follow upka, in lala socdo beeshinka, kaalin aada u muhiim kaga jiraa, maadaama shaybaarku uu yahay qaybta aadka u muhiimka ee aan laga maarmi karayn. Haddaba ururku markaa waxaan isla garanaynaa ururku wuxuu jiro. Waxa ururku u jiraa inuu ilaaliyo shaqada shaybaarka dalka oo dhan ka socota, ama private ha noqoto oo shaqaalo private ka shaqeeya ha noqoto, ama ha ka shaqeeyaan public ama meelaha la wada leeyahay. Shaqada muhiimka ah ayuu wuxuu u yahay dallad guud, waxaana iskugu yimid dadkii ku abtirsanayay mihnadan la yidhaahdo shaybaarka oo caafimaadka meel weyn kaga jirtaa. Waxaa kale oo ururku ka qayb qaataa activitiyada waddanka ka socda ee caafimaadka, hadday noqoto fieldiska la baxa ee la tago meelahan miyada oo inta badan adeega caafimaad ee yaalla oonu sida kuwa magaalada ahayn. Wuxuu ka qayb qaataa wacyigelinta bulshada. Markaa.
Muhiimadda ururka u jira aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Marka la helayo, la eegayo arrintan shaybaadhka la doonayo in xog la helo, tusaale xanuunaa dilaacay, waxa ugu weyn laga duulaa waxa weeyaan waa in la sameeyo dad loo diro xirfadda baadhis ku sameeyo ama shaybaadhisiyaa loo diro. Dal ahaan dadka xirfaddaa bartay ma is leedahay baahida waddanka taalle ee shaybaadhka uu ku filan yahay?
Haddaan ku horeeyo su-aasha ah dadku may ku filan yihiin baahida caafimaadku, waxaa jirtay shaybaadhka taariikhdu soo maray fakalkan ama qaybtan la yidhahdo shaybaadhku inuu mar sidan filayo Hargeysa iyo gobollada oo dhan dadka jooga ay fara ku tirsaayeen. Mar waxaa la sheegayaaba inaanay ka badnaynba dhowr iyo toban qof gebigoodaba wax shaybaadh garanayaba. Jaamacadaheenna oo kuwii ugu horreeyey ee soo saara shaybaadh xiliyaday soo saareen agagaarka 2000-adii unbay 2000 unbay ahayd. Markaa imika xilligan la maraya shaybaadhku wuxuu marayaa xilligiisii ugu wanaagsanaa, waayo waxaynu haysanaa in ku dhow 1500 ama ka badan oo shaqaale caafimaada, gaar ahaan shaybaadhka oo inooga soo baxa jaamacadaheena. Mid yaroo keliya unbaa muhiima in tayada kor loo qaado, quality-ga, oo iyaga la geliyo door aada u muhiima oo awoodda la iskugu geeyo in tayadun kor loo qaado, tababaro la siiyo ardayda jaamacadaha kasoo baxaysa iyo kuwa isla imika kuba shaqeeya ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Waxaanan aaminsanahay inay dhalinyartaasi ay ka adkaan karaan shaqada caafimaadka. Markaynu haddaba leenahay research buu u baahan yahay, cilmi baadhis buu u baahan yahay, bal qaybta uu shaybaarku kaga jiro waxyaabaha cajiibka waxa weeye, shaybaarku waxa weeyaan waa itus oo itaabsiin. Waa in la sameeyaa shaybaadh sheegaya xanuunkii inuu jiray in kale. Taas waa qodob kale. Xaaladda guud ee qofka oo la yidhaahdo physiological state of the person sameeyaa shaybaadhkii, dhiiggii burburay intuu burburay, dhiiggii kaa baxay intuu leeyahay, miyaad u baahantay in dhiig lagu shubo? Waxyaabaha ugu badan imika xumaddu taabanaysa waxaa ka mid ah xinjiraynta. Xinjiraynta qofku waxaa lagu go'aansanayay in xinjir dheeraada lagugu shubay inaan lagu shubo shaybaadhku ahaa cid sheegi kartaa ma jirto. Marka isagu waa itusoo taabsiye. Marka caseska iminkaan researchka ku samaynay, qof kasta oo calaamadihii xumadda lagu arko waa la baadhayay. Intaasoo qof oo ilaa iyo daatadaanu qaadanay boqol iyo dhowr iyo toban qof ay haayeen. Haldoor Hospital baanu ka samaynay.
Runta.
Xog ururinta haa. Marka Haldoor Hospital baanu ka samaynay. Marka isagu shaybaarku wuxuu kaga duwan yahay waa evidence based weeye.
Hadda ima baahay.
Evidence based ha. Qofkii uu qabaa iyo ma qabo waxa ku cadaynaya waa shaybaarkii weeyaan.
Guddoomiye, shirweynaha ururka shaybaadhsiyaasha Somaliland saad sheegtay labadii sano mar baa la qabtaa. Maxaa ugu waaweyn aad doonaysaa inaad qabato muddada 2da sano ama 6 bilood ama 3 biloodka aad doonayso? Muxuu yahay qorshaha?
Muddada xilku waa 2 sannadood, waa run. Mar walba 2da sano ay dhacdana doorasha la galaa. Hadda xafiiska ayaanu ku cusubnahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aynu ka duulayno, aynu doonayno inaanu qabano waxa weeye, weliba ay u fiirso hadda annagoo adeegsanaynaa wasaaradda caafimaadka. Annagu urur siyaasi mini waxaanu nahay urur xirfadlayaala, balse laakiin wasaaradda iyo siyaasadeeda habka ay caafimaadka ku maamusho ayaanu raacnaa, iyadaana gacanta nagu haysaa. Haddaan usoo daadego waxaa noo qorshaysan in doonina inaanu qabano, waxa ugu weyn waxa weeye in horta la mideeyo dhammaan xubnaha ururka, memberska ururka. Waxaa horta xubin u ah oo xaq u leh inay xubin ku noqoto cid kasta oo reer Somaliland ah oo baratay oo haysata shahaado aqoonsi oo caafimaadka Somaliland ah. Marka in la helo members ama xubno isdiiwaangeliyey, kaarka ururka haysta oo eegta, waa ururku waxyaabaha ugu waaweyn uu ku taagan yahay ama tiirarkiisu waa memberska. Contributionka ay bixiyaan ayuu ururku ku taagan yahay, waa dallada guud ay harsadaan ururku. Waxa weeye waa ka ogaanaya xaalad kasta oo qof kastoo shaybaadhistayaal oo Somaliland jooga uu ku nool yahay, hadday noqoto in.
Shaqooyin loo raadiyo, hadday noqoto in shaqooyinkooga lagaga warhayo, hadday noqoto tababaro in loo diro qaarkood, hadday noqoto xarunta lafteeda in lagu tababaro. Marka maadaama ururka caynka ayay, waxa ugu weynan awoodda saarina waxa weeye in memberska Somaliland oo dhan aanu meel iskugu keeno. Hadda waanu jiraa member ama xubnooyin aad u fara badan oo noo diiwaan gashay, laakiin waxaan doonaynaa inaan guud ahaanba Somaliland shaybaadhkiisa oo dhan aanu diiwaan gelino. Waa midda koowaad. Talabaad, waxa aanu samaynay oo aanu ururku marka hore uu lahaa, laakiin haddaan doonayna inaan aad uga shaqaysiino qaybta cilmi baadhista. Qaybta cilmi baadhista ee ururka shaybaadhka waxaa ku qoran ka shaqeeya iyaguna xubno isla ururka ka tirsan, ahna weliba shaqaalaha Somla. Qaybta cilmi baadhista waa maadaama adduunkii uu maaragtay kolba xanuun kusoo biirayo, kuwo cusub imanayaan, kuwo kale ay soo laba kaclaynayaan, in qaybta cilmi baadhistana aad aan uga shaqaysiino insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa aa kaloo balaankaygu yahay inaanu Somla xarunteeda tababarka aanu ku tababarno shaqaalaha Somaliland guud ahaan, inaanu gobol kasta tagno, gobol kasta in lagu soo tababaro shaqaalaha, in garashada, wacyiga iyo tayada shaybaadhka kor loo qaado, in ay bulshada aan u sheegno muhiimadda uu shaybaadhku leeyahay inta uu leeyahay.
Guddoomiye, ugu dambeyn maxay tahay fariinta u diraysa dadka xirfadlayaasha iyo bulshada kale ee reer Somaliland?
Bulshada fariintaan u dirayo, guud ahaan caafimaadka waddankeenu weli waa curdin, waa uu soo korayaa. Waxa weeye waxaynu nahay bulshooyinkan la yidhaahdo developed countrieska, wadamada soo koraya ayaynu inagu ku jirnaa. Caafimaadkeenu dee maanta iyo maalintii hore ee markii lasoo bilaabay waddanka ee dhibaatooyinku dhaceen iyo hadda uu kala duwan yahay. Hadda waxaad yar moodaa inuu marba marka ka dambaysa soo wanaagsanaanayo, balse laakiin sidaasay tahay shaqada inoo hadhay waa shaqo aada u badan guud ahaan caafimaadka oo dhan, guud ahaan caafimaadka oo dhan, oo weliba shaybaadhkuna uu ku jiro. Waxa weeye waxaa inagu soo badanaya xanuunadan la yidhaahdo chronic diseaseska, sida xanuunadan subaga oo kale, macaanka oo kale, ee inta badan lala xidhiidha cuntada iyo sida loo nool yahay lala xidhiidhiyo majoritygooga, wadna xanuunka, waxyaabaha la yidhaahdo myocardial, yani in qofku wadnuhu istaago si yaroo degdeg u istaago. Xanuunadaha waxa la taxloola waxay ku xidhan yihiin waa xanuunada lala xidhiiyo lifestyleka iyo dietka ama habka loo nool yahay ee cuntada. Marka guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa kow in dowlad iyo shacab iyo bulshaba kor loo qaado caafimaadka waddankeena, gaar ahaan shaybaarka. Dadka waxaan usoo jeedinayaa, waxaa jirtaa bulshadeenu inta badan xanuun, weliba ragga ha u badnaadaan, xanuunada lala nool yahay ee macaanka, dhiigkarka, waxaasoo dhan, xilliga ay kilinikiyada iyo meelaha lasku baadha yimaada waa xilli dambe, waa xilliyo uu sameeyey dhibaatooyin waaweyn, sida in xubnaha qaar fadhiistaan oo kale, keliyaha oo kale, indhaha oo kale. Marka in maadaama shaybaadh wanaagsan waddankeena laga helayo, qofku uu isla socdo, uu mar walba isbaadho oo xarumaha shaybaadhka la tago. Xarumaha shaybaadhka iyo dad kalena waxa aan fariin halkan uga dirayaa, waxaa jirtaa shaybaadh fiican weyn lena, waa sax, shaqaale fiican way inoo joogaan, laakiin weli tayadeenna waxbaa ka dhiman. Tayadeenna in kor loo qaado. Qof kasta oo furanaya meel goob caafimaad, qaybtiisa shaybaadhka waa in uu ka dhigaa meelaha ugu muhiimsan ee uu ilaaliyo tayadooda uu ilaaliyo. Meelaha caafimaadka waxa furan kara qof aan caafimaad ahayn oo iska ganacsadaa, laakiin cidda ka howlgelaysa waa dad caafimaad ah. Waxa weeyaan dadka caafimaadka ee garanaya muhiimadda uu shaybaadhku leeyahay iyo dee facultieska kaleba muhiimadda ay leeyihiin inay awoodda saaraan shaybaadhku. Markaynu imika shaybaadhka ka shaqaynayno, waxaad ka shaqaynaysaa waa naf aadamaa. Waxyaabaha qaar adigaa go-aan ku gaadhaya.